Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta gacanta kala cilaanka marsanooyaa. Mar walbana waa ogtihiin inaa wax walba idin soo socodsiiya jeclahay. Maadaama laba gacan laba kala nooc ka dhigooyo, waxaan yeestay inaa idinla soo qeybsado. Haddaa isku mid ka dhigi lahay, nashqadaas waaba aragteen maho. Marka gacantan waxaa rabaa Suudaaneys inaa ka dhigi, sidaa hore idinku sheegaybo. Suudaaneeska run ahaantii aad uu u fudud yahay, aad uuna u qurux badan yahay. Midkaas oo shaqal dheerka eh oo shaqashiisa yariiska eh wax badanaa ku marinayay run ahaantii. Kan hadda Suudaaneeska waqti yaraa ku marinaa, waana asiga ka qurux badnaanaya, waa arkeysiin. Ani ahaan zaaid Suudaaneeska u jeclahay, marka horena waa idin sheegay. Laakiin marmar waa loo baahan yahay in la bedelo jawiga. Maalin walbo Suudaanees le ma lagu taagnaan karo moo. Marka yaa waxba hore idinku daalinin, waxyaa soo saaray waa kaas caleemankaas soo buubuuxinooya. Haddana Suudaaneeska nashqadiisaaba waxaa ah buubuuxiskaas oo keliya. Marba hadda si qurux badan u buubuuxisid, nashqad qurux badan aa kuu soo baxaya, maasha Allah. Hadda saasa u buuxiyey, kadibna kor haddana wax kasoo saaraa caleen oo liid liid yar, waa kaas saasa kor ugu soo saaraa. Kadibna ubax kaleeta aan kor ka saara, koley waa idin tusinaa insha Allah. Maasha Allah. Gacanta ciyow baa kas nus baa saa qabta, hal ubax leyna mariyey. Kan gacanta kale markaa saaraya waqti dheer oo iga khaatir oo aanti, laakiin haddana bidaxaan ku marinaya maho labo waxa waaye asigoo oo shaqal badan eh haddana bidax ku marinaya kaasoo ahay. Marka midigta mar walbo waa lagu fudud yahay, saas le u buubuuxinay. Ada Suudaanees buubuuxiskaas waaye. Caleemankaas saddexda caleen saas laisku dul saarayne, wow, waa beautiful, waana zaaid u qurux badan yahay, waana zaaid u fudud yahay, waa aragteen. Farahana mar walba saasna u buubuuxiyaa jeclahay. Cijaha cadaana jeclahay, laakiin hadda maadaama gacanta kaleba ii marsan tahay waa iska marinaa. Waqti badan horta walax mala marinin, laakiin cijaha ma aqaan hadda aragtiin ma ii madoobaanin, maxaa yeelay madoobeyskeena oo Soomaaliga ma ahan. Wuxuu noqday wax yariis adi kafee kafee camal, laakiin gacanta kaleba waayahay waa iska marinaa, saasa iskaga marinooya. Laakiin cijaheyga dhib male, ciyoo tirmaa koley kafee kafee le waay maho. Fiyoor kale hadda saas kor usoo saarooyaa, saas le aan usoo buubuuxinaa. Aad uu u fudud yahay waxaane, waana qurux badan yahay, maasha Allah. Saas la caleenta saas la soo jiiday, kadibna waa buubuuxinay. Haddii rid markii kuwa caleemeysnay, kadibna saasaa yeelay, waa buubuuxinay si fiican. Aniga oo cilaanka u sharxayo channelkeyga waa ka helay insha Allah. Ayaantan dhiirigelintiina le kusoo sameeyaa, laakiin maasha Allah cashir nigu filan waa ku jiraa channelkeyga oo qofkii rabo inuu cilaan saar barto, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah hoos u laabta, cilaanyaal badanaa heli doontiin si degan isigoo oo loo sheegayo, si fiican ana u sharxaayo insha Allah. Waxaa kalaa idin dhihi lahaa madoobeyskan oo maxaa la dhihi jiray oo diyaarka ah, ani ahaan ma ila qurxno, waana markaa marinaysa xoogaa dhib waaye. Marka oo saaratidna xoogaa ma arkino meel cad haddaad taabatid wax yariis waa kaaga hahalaabaa. Laakiin mar walba midka oo fiican wax waaye midka Soomaaliga birime ah. Kan hadda ani hal baaka ii yaala, hal kartoon 12 xabo ku jiro, xabadaana kasoo baxsada, laakiin waaba ii yaala, maxaa sameynaa insha Allah. Koley markii adi oo ororod camal iigu jiro aan jeclahay inaan kan marsado. Markii kaleeto fursad aan haayane madoobeeskeyga oo nin iyo naagta kuma sawiran kaasaa khastaa. Laakiin ororod markii iigu jiro waxaan dhahaa bac sameys cilaan qasoo waqti dheer oo kaa qaadanaa, kan lee soo qabo jag waa iska marsadaa, ha socotaa lahaa sheekada. Marka kan markaa marsanayo anigoo oo fursad badan haynin waaye, ama haddii oo liiga soo codsada camal cilaan oo anigana oo qaqasoogaas iyo waxaas diidooyo, kan lee soo qabsadaa waa soo saaraale. Mar walba codsigiin inaa idin tixgeliyaa jeclahay. Halkaas meeshaan sharxaad yariisan saarooyaa. Hadhow waxaan rabaa liid dheer inaan kasoo qaato inta koley waa idin tusinayaa, wax boor aa idinka hordhicin insha Allah. Run ahaantii Suudaaneeska saana ku qurux badan waaba ujeediin moo. Hadda intaan hadda haddii lagu dhaafo oo halkaas far bis hal nashqad yar la saaro, wax kale maba u baahno, quruxo iskaga soo baxaa, maasha Allah. Ani ahaan zaaid Suudaaneeskan ku dhawa iga gadan yahay, maasha Allah. Nashqad yaroo fudud leh fartaas marina oo isoo saareyso. Mar walba buubuuxis kale ugu dadaal. Aad Suudaanees hadaa saareysid, buubuuxiskaas ugu dadaal insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankani Waa tii idin sheegay, midka nin iyo naag, ninka iyo naagta kuma sawiran oo oranjiga ah, kaasaa brime ah mar walbo. Maasha Allah, anigoo yaraa xasuustaa walaa markii lii diraayo waxaa la dhihi jiray midka ninka iyo naagta kuma sawiran soo gad. Yaa maasha Allah, horta meeqa ilaanaa soo baxay, meeqa gadaasheen horteen meeqa soo baxay, weli ilaa iyo hadda kaas le weli haastaa ku dhaasaa brime ah. Maasha Allah, aslee la jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani cilaan saarka caadi ahaan waa dhaafi, laakiin markaa aan ku shaqaysanayay kaas la isticmaalay. Kan qof hataa weligay ma marinin oo qof oo maxaa la jira oo shaqo ahaan eh, baashaal baashaal iyo waxa oo baashaal leh baa oo fursad markaa hayna camal sameynaysid. Waxba haddaa ganacsi ka sameynaysid, waxaa fiican wax fiican inaad dadka usoo bandhigtid. Haddii kaleeto mahu iska dhaafba, maxaaba oo dadka oo maxaa wax xun ugu sameynayay. Ma xun mar ahaantii, laakiin ani ahaan markii koow aa gadanaya waxaan isdhahay madoobeeska qasoogiis iyo waxayse kanaa kaaga fudud. Laakiin markaa marsaday waxaan arkay in hataa haddaa ku seexatid, waxaa la arki jiray cilaanka habeen camal haddaa marsatid oo ku seexatid, subax wejigaa kaaga soo baxa. Midkaana ku dhahay ilaa kaa tirmo, haddiiba ku seexatid wejigaa kaaga soo baxaa bas. Laakiin wuxuu kusii fudud yahay wejiga saabuun haddaa ku dhaqatid waaba kaa tirmaa, ama kareem haddaa marsatid waa kaa tirmaa. Laakiin kastoo waa dhib badan yahay, go' cad ma ku seexan kartid, go' dhan oo kaaga soo babaxaa. Marka ma idinkula tali lahayn midkan diyaarka ah. Asiga gaduudka ahaan okay waaye, laakiin madooga ma aqaani waxaa ka khaldan. Madooga ma idinku talinaaye, anigaa ku khasaare, adinkana gelina insha Allah. Haddana waa kana inta wax kala yariis saarooyaa. Gacantan waa ku dheeraada ujeediino, gacantaas bidax markaa ku marinaya mar la iga dhamaada taagnaya umaleynaa haafaa ku dhaafi ileynay. Kan midigta aan ku saarooyo bidaxdii waayo wana ka waranhe kanaa la qurxinooyaay, dhib ma laha. Waa nashqad yar oo qurux badan, intaas badda lagu deeyay hadda quruxoo kusoo baxaa run ahaantii. Haddii lagu sii darane kheyr batile waayo maho. Adi halkan ubax le ku daraa, kadibna caleen yaraa dhexda kasoo gelinaa, idin tusinaa koley. Wax dhib badan maba ahan, saas le usoo sameynaya ujeediin. Waxaan rabaa ubax camal inuu kusoo baxo oo saas u kala furmooyo. Maasha Allah, waan ku dhahay asxaabteyda aan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay wax walba inaan idinla qaybsado insha Allah biidnillahi tacaala. Fiidiyoyaal badanna waa idin soo sameyn doonaa. Cilaanka haddaa ka hesheena iisoo sheega, laakiin waxaan dhihi lahaa ana cilaan waa ka buuxa janaalkay maasha Allah. Muhiimadda in la barto waa nashqad, dhib ma laha. Mar haddaa cilaanka baratid nashqad meel hataa isla markii hadaa qof indhaha ku dhac ku dhaho, nashqadaas maskaxdaada oo galaa ama adaaba maskaxdaada kasoo maaxanaya ma la dhihi jiri. Markaa cilaan baratid qalbigaa waxaa isdhehi saan haddaa u bixisid, ubax haddaa saan yeeshid, quruxu kusoo baxaa isdhehi. Marka waa barooweynay, kareema ku barooweynay, waa ku jiraa YouTube-kii anoo ka sheekeynayo. Kareem bacda cilaankaa sameysanay, kareema ku shubanay, waa marsanay nashqada, waa fiirinay haddoo oo qalqalooc yahay, haddana waa tirey, kareem le waa mogtahay. Mar kalaa marinay, haddana waa tirey. Markii gacantaada fadhiisato oo aragtid nashqad qurux badan inaad sameynaysid, kadib aa cilaan qasanay, cilaankaaga qasanay, bacdaada ku shubanay, jak abaay maxaa ku dhibibo, adaaba saarahaysaay. Lamadaada gacan marka aad isku saaraysid walaa aad uu fudud yahay, laakiin markaa qof sugaysto waa iska dhib badan yahay. Inkastoo markii gacanta bidaxda lagu marinaayo ee kasii waxaa ka fudud markii midigta lagu marinaayo. Bidax bidax le waay mar walba maho, hataa haddii lagu marinaayo way iska dhib badan tahay run ahaantii. Marka danta hadday kugu kalifto, laakiin wax walba way fududahay. Sidaa hore idinku sheegay, adduunka wax dhib badan maba jiro, wax walba way fududahay, waa sidaa adiga ka dhigatid oo keliya. Marka insha Allah qalbigiina geliya inaa wax walba fudud yahay, waa sameynaysiin. Waa kaas asxaabta, wixii waa kaas asa kusoo dhamay, liidkaasna soo geliyey, sheekaaba idin galiye. Maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxay nashqadii. Okay waay, hadda cijihaas halkaas suulaa iska ilooba, cijiyaa mariyey, kadibna wareegaan sameeyey, dhibac dhibac yariis saas u geliyey, wax yariis oo qurux badan oo kusoo baxaa. Xoogaa si fiican ma loo arko, meeshaan cadaanka ahaa rabaa inaan ku sameeyo, markaas arkaysiin insha Allah. Wax dhib badan ma aha, wareegaa saas u sameynay, waa kana geesaha saas dhibac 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 ka sameynay. Waa kas nashqada dhan wuu kuu qurxinaa, wax dhib badanna ma aha ujeediina. Maasha Allah, intuu cadaan lahaay waxaa ka fiican inaa ubaxaas yariiska saas u saartid. Maasha Allah, waa kaas badda.
Saasaa ku dhaafaa labadaas farna wax ma marinaaye. Okay waaye, bas diyaar ku tahay. Haddaa jeceshahay waa sii marsan kartaa, laakiin saana iga haysa aniga. Sidaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba asxaabteeda waxay dhahaan, saaxiibadeeda, "Adiga Qamar, cilaankaas madow muxuu kugu noqdaa?" Waxaa arkay hal cilaan inaa khasa oo labadeenaba marsana, laakiin aniga gub ii noqdo. Ani wax waaye xoogaa dulqaadkayga badan, waa sugaa cilaanka ilaa uu ka khalalo, waqti badanaa ku dhahay. Insha Allah asxaabta, kheyraa idin rajeynaa. Haddaa ka hesheen barooweeya dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fii amaanillah.